Wuxuu idhi innaa lilaahi waa innaa raajicuun. Adeer saan u waday iyo say u dhacday isma laha. Waxyeelanu ismaan lahayn, laakiinse waxyeelay ku noqotay inantiiray. Indhahiina way gubteen, waxbana lagama qaban karaayo.
Waxa waa iskugu tageen dadkii dhalinyarta ah, dhib male, way guuleysteen, waaba qaleenba, maasha Allah. Ilmihii iyo maamadii waa badbaadiyeen, Ilaahay subxaana watacaala ajiraha ka siiyo, maasha Allah, kistooda waa qaateen. Laakiin waa isku daba marmarayeen, qofkan dhali waa gooni, qofka tirtira waa gooni, mogta hawsha waa saas. Adigu maamada waxaa warkaaga daaliyaa, maqasa lagu ilaaway, maqas yariisa lagu ilaaway, maqas yar yaa maamada lagu ilaaway caloosheedii. Gabadhii kale waa iska timaado, waa ku qaqabato, waa iska tosho, dharrg, waa la tolo maamadii, maasha Allah. Maamadii magaalada markaasi waxay joogtay adugu iska usbuuc, saas unba u jiiftaa. Waxaa la yidhi waa iska dhib male, waa iska dadka la qalaa noocaas ka wada dhib male, baadiyada lagu celiyo. Way iska cabaadaysaa, gaari intay saarneyd meel gurigaa la geeyey, muddo bilaa dhamaatay, maamadii saas unba u jiiftaa, meeshaasna lagama taaban karo far. Cunno waxaa lagu siini jiif, cabid waxaa lagu siini jiif, saxarada jiifaa looga qaaday, saas maba dhihi kartaba. Maxaa yeelay ninkii ragga meesha ku jiro, maqasa meesha ku jiro, ogtahay.
Faleemu ku xidhay inankii, faleemada way ku socotay.
Waayahay.
Inantii halkaas ayaa ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa iyo ruuxan. Markii dambe aanu qaadnay dhakhtarkii gelnay, waxaana lagu yiri inantii waa meyd. De waa sheekadu caynkaasay ahayd.
Meeshii farmashiga tagtay, dawadii lagu duray, qalef barti ii fadhisay oo cirbadda lagaga dur gacanta, bartay lugta ka taagtay, wiif bartay ku dhimatayba. Maama Aamina Aadam Dirir lahay, walaashay Safiya Aadam Dirir ayaa waxaa dhacday markay arrintii maqashay, ila mowtul faj'a la yidhahdaa, waa geeri kediis ee wey. Mar allaala markay arrintii maqashay, ruuxeeda way dhiman gaartay, sarajooga ka dhacda, way suuxday. Yani mucjizada waxaa weeye oo ugu weyn annaga dhibkana haysto, qof walba afar xabuu dawo meel soo saarani, wax kasta waa daweeyaa uu leeyahay, wax kasta anaa dawey, iigu imaw, ilmaa lagaa hayaa, waan kuu qori, bacmadow buuxdo. Yani subxaan Allah, qof kastow wax kasta ani igu imaa uu ku leeyahay. Haddii far lagaa haya, haddii dheg lagaa haya, haddii il lagaa haya, haddii timo lagaa haya, haddii dhinac ku xanuun, haddii sonkor qabta, haddii dhiigkar qabta, haddii wadna lagaa, beer, keli, wax kasto waa cilmi daadshaan ah, wax kasta ani igu imaw. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل شرف، يا أهل كرم، يا أهل خير. ما شاء الله أحبابي، أولا أينما كنا، meel kasto aan adduunka ka joogno, meel kasta aan adduunka kaga sugannahay, meel kasta aan adduunka kaga noolnahay, Allah subxaanahu wa tacaala hanugu badbaadiyo, Allah subxaanahu wa tacaala hanugu ilaaliyo, Allah subxaanahu wa tacaala hanugu ammaansado. Allah jala jalaaluh asagaa xaafid ah, xafiid wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala hanugu xifdiyo fitanta iyo sharta iyo xiqdiga iyo xaasidka iyo dhibaatada iyo shar iyo shayaaiin oo dhanba. Allah subxaanahu wa tacaala hanaga xifdiyo oo ubadkaa ka xifdiyo oo qof kastoo ma garanaysaa dhib wada dhibkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga kaafiyo, khayrkiisana Allah subxaanahu wa tacaala hana soo waafajiyo. Aamiin aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaalkiin, waa ustaadkiini, waa sheekhiini, waa macalinkiini, Asheekh Bacadle. Axbaabi, muuqaalkan waa muuqaal fariin. Fariintan waxay ku socotaa shacabka, waa fariin ku socoto qof kasta ay quseyso oo dowlad u shaqeeya ama mas-uul ah ama siyaasi ah. Waa fariin ku socoto qof kastoo ma garanaysa wuxuusan garanaynin, khaasatan dadka dhakhaatiirta ah oo ma garanaysa shacabka u qorayo siinayo, taasoo ma garanaysa naftiisa uu ku luminayo, nafafkii ma garanaysa ummaddii Soomaaliyeedna uu ku dilayo, ku luminayo. Muuqaalkan aniga waxaan arkay galabta, waa hooyo, subxaan Allah, waa hooyo gabadheedii yareed yaa indhaha laga qabtay, ayadoo waktigan hadda ay ku jirta ka yar indhaha laga qabtay. Waxay u geysay nin dhakhtar ah. Indhaheeda marka waa u fiican yihiin, indhahii bele kama qabto. Waxay is leedahay bal dhakhtarka bal dawey waxa u qoro gabadhan indhaha yaraa cuncunaya. Waxay noqotay in Ilna soo dhacdo, ilna yaraato, isku noqoto isla markiiba markay dawada ku shubtay. Waa gabar iska muruqmaal iska ah. Gabadhaa yar indho beelaysan waa gabar agoon ah. Yacni waa hooyo aad iyo aad ani aan u murgay hadalladeeda markaan dhegaystay. Shacabka markaad dhegaysanayso ee u sheekeynayso oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahaniin weliba wariyaal ah, ilin baa kusoo wada istaagta ayagana. Muuqaalkaas horta awalan aan wada daawano. Muuqaal kale asagana maalmo ka hor wey, maalmo ka hor asagana muuqaal kale waxaa jiray saasoo kale, Maama Aamina la oran jiray, ayadana intii cirbad lagu dura ayadana saasoo kale u geeriyootay. Ayadana muuqaalkaasna waa fiirinaynaa. Muuqaalaha noocaasoo kalena way tiro badan yihiin, aaday u tiro badan yihiin. Yah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastoo noocaasoo kale u geeriyooday horta ku bishaarayso, shahiid baa tahay, shahiid baa tahay. Qofka dhibkaas sameeyani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hadiyeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo kuwa kalan kuwa ku quus qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maama Aamina qabriga Allah waasiciyo. Gabadhaa yarna hadda aan daawan doono iyo hooyadeedna Ilaah qalbiga ugu dejiyo, indheheeda bedel khayr Allah ma garanaysa ooga dhigo gabadha agoonta. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha hala koriyo. Muuqaalkan markaa aan wada daawana, Allah idin xifdiyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Adinkana dadka u duceeya, war dadkaa loo duceeyo. Qof kastoo hadday daawana waxaa laga yaabaa dhibaatooyinka iska dhacaya, waxyaabaha dhacaya inaadan war ka hayn oo raaxo muufadaada maraq kugu jirto, adiga iska jiiftid. War alxamdu dheh, xataa cala alaqal markaan muuqaalada noocaan oo kale aragno iyo waxyaaba dhib markaa aragto inaad tira alxamdu lilah. Qof waxaa aragtay in indhala, alxamdulilah, ilahay indhaha isii, Ilaahay ii badbaadi. Dadka u duceey, wuxuu Ilaahay ku sii ku shukri nimcada Ilaahay. Yah, waa u simantiin, Ilahay adbuu kaa qaadi karaa indhaha. Yah, meel lagu soo jiro ma taqaanid. Waa wax kasto aad aragto iyo qof cuuriyaan oo socda iyo qof wax kasta aragto, imtixaan wey, waa adigaasa lagugu fiirina inaad tiraa bal alxamdulilah, nimcadu Ilahna siiya, Allah noo ziyaadiyo, Allah noo ziyaadiyo. Qof kastoo dhib haysan dhibka Allah ka saaro. Qof kastoo la dulmiyna, qofkii dulmiyey Ilaahay subxana wataala xaqiisa ka siiyo, dhaalimkana shartiisa Allahna dhaafiyo, hidaayada hadday u qorantaana Allah soo hanuuniyo. Walaashan u wada ducaynayna insha Allahu. Horta muuqaalkeeda aan wada daawana. Xayaakum Allah.
Dawooyin baa lagu shubay, indhuhu way yar ilmeeyeen. Dabeedna markaan dhakhtarkii geeyey, inanteedeed wataa ili way ka soo dhacday, ishii kalena way qaraxday. Markay qaraxday xuub bay noqotay. Xuub markay noqotay halkeedii bay ku noqotay. Isla subaxnimadiiba indhihii godkii ka soo baxay baan dawadii u geeyey, xalayoo kaleanoo ku shubay. Dabeedna markaan u geeyey wuxuu iga qaaday dawadii iyo warqaddii iyo jaabka gashaday. Dabeedna wuxuu idhi innaa lilaahi waa innaa raajicuun. Adeer, saan u waday iyo say u dhacday isma laha. Waxyeelanu ismaan lahayn, laakiinse waxyeelay ku noqotay inantiiray. Indhihiina way gubteen, waxbana lagama qaban karaayo. Waxaan ku yidhi jisaala khayr, maalinta yoomalqiyaamihii la qatanyey la qaawanyey iyo adeer inoo tahay baan ku yidhi. Waa agoon Asma Jaamac Cabdillaah, awoodna uma hayo, itaallo uma hayo, waad arkaysaan. Laakiin maxaa ah iyo Soomaalideeda iyo dadkaygii baan dhex joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saasaanan idinku salaamay.
Waa runteed, maasha Allah, maasha Allah. Dadkeeda ku dhex jirta, ummadeeda ku dhex jirta, Soomaalideeda ku dhex jirta, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu garab geli, waana la taakulayn, waana u ducaynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Yaah, yacni qaacido dhan baa waxay ahayd man dakhala aw man qaama fannan bigayri fannihi ataa bilcajaa'ib. Fanni aada geranayni iyo wax aad geranayni markaa u qumto ama aad gasho ama u istaagto, ataa bilcajaa'ib. Qofka noocaas cajaa'ib buu la imaanaa, cajaa'ib baa markaa la imaanaysaa, masaa'ibaa la imaanaysaa, fitan baa la imaanaysaa. Subxaan Allah, fitan baa la imaanaysaa. War waxaani ma aqaani iska dheh, yah, ma aqaani iska dheh. Yani mucjizada waxaa weeye oo ugu weyn annaga dhibkana haysto, qof walba afar xabuu dawo meel soo saarani, wax kasta waa daweeyaa wuu leeyahay, wax kasta anaa dawey, iigu imaw, ilmaa lagaa hayaa waan kuu qori, bacmadow buuxdo. Yani subxaan Allah, qof kastow wax kasta ani igu imaa wuu ku leeyahay.
Haddii far lagaa hayo, haddii dheg lagaa hayo, haddii il lagaa hayo, haddii timo lagaa hayo, haddii dhinac ku xanuun, haddii sonkor qabta, haddii dhiigkar qabta, haddii wadna lagaa, beer, keli, wax kasto waa cilmi daadshaan ah. Wax kasta aniga igu imaw. Kaala si yeel. Cajaa'ib buu qofkii la imaanaa markaas. Yah, so Allah subxaanahu wa tacaala ma leh walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. War waxaad cilmi u lahayn ha u quumin. Haddii kalo ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Qiyaamaha lagu weydiin. Makhraati waa kugu makhraati firinayaan, xubnahaada way hadli doonaan. Gacantan wixii qorayso oo beenta oo dadka aad ku laynaysid, yah, sharoobooyinkan beenta, kaniyaasha beenta, cirbadaha beenta, waxaan aad qoraysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha waa kugula xisaabtami. Xubnahaada sheegi doona, adiga wax lagaa weydiina ma jirto. Maanta adduunka marka wax lagaa weydiiyo xubnaha beenay sheegayaan, laakiin adiga cid wax ku weydiina ma jirto. Waxa hadli doona waa xubnaha. Markaasuu qofku wuxuu dhihi doonaa lima shahidtum calayna, maxaa iigu makhraati furteen? Markaas waxay leeyihin andaqana Allah, Ilaaha naga hadalsiiyey, andaqa kulla shay, shay kasta ka hadalsiinay, wa huwa khalaqakum awala mara wa ilayhi turjacuun. Awalba Ilaah asaa xubnahan abuurtay, maantana asaa loo soo celiyey. Waa maalin yowma tashhadu calayhim alsinatum wa aydiihim wa arjulum bima kaanuu yacmaluun. Qur-aanka bima kaanuu yacmaluun, bima kaanuu yaksibuun. Wax kasta waxa kasbatay iyo waxa camal fashay qiyaamaha waa kugu marad furayan xubnahaada, gacmaha, dhagaha, afka, lugaha, wax kasto. Xitaa wa akhrajat ilardu athqala, dhulka hadlaya xataa. Maanta iska baashaal, waxaa doonto qor, dawadaa doonto luuqaa doonto ka furo farmashi, waxaa doonto saaro, dhakhtar aada ahayn iska dhig, beriisku meeshaa kaa gal, lacag un aruuri, lacag un iska aruuri. Laakiin maalinaa kaa dambeyso, maalin baa kaa dambeyso. Arrimaha noocan oo kale ah arrimaha hadda cusub midna ma ah, ma cusbo. Hadda maalmo ka hor sida horey in kuu sheegay Maama Aamina, muuqaalkeeda hadda idin fasaxayaa. Maamada waa Maama Aamina wey. Maama Aamina Aadam Dir ballah. Maamadaasi way caafimaad qabtay, jagjag caadi. War anigaas hadda idinla hadlay, hadda dhakhtar u tago oo bebe intaas hadda ibaar dhaho, 50 cudur uu sheegi. Waaba tan aan yaabanahayba. Yah, war waa la yaaban yahay meeshaanba. Wax isbadbaadina ma leh. Qof kastoo bacmadow in laguu buuxiyo qasab wey adi. Bacmadow in laguu buuxiyo qasab. Meeshan waa lasoo tashtay. Midna dawadu soo dejin, midna dhakhtaru ma garanaysaa iska dhigay, midna ma garanaysaa waa un duraa wey, mid dawadu iibin, kulli waa isku wada mid. Meeshii la rabo xataa dadka in la kala qaad qaado, kulli qof walba qaam raam wixii asaa isku wada ah. Anaa farmashi fadhiya, anaa dictoora, anaa dawada soo dejina. Wax la soo dejina, wax la baaray, wax la huba midna maaha, wax la huba maaha. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Maamadani way caafimaad qabtay, way baxday, gurigeeda ka baxday. Yah, waa loo soo qoray, dhakhtaraa dawo soo qoray. Meeshii farmashiga tagtay, dawadii lagu duray, qalef barti ii fadhisay oo cirbadda lagaga duro gacanta, bartii lugta ka taagtay, wiif bartii ku dhimatayba. Maama Aamina Aadam Dirir lahay, walaashay Safiya Aadam Dirir ayaa waxaa dhacday markay arrintii maqashay, ila mowtul faj'a la yidhahdaa, waa geeri kediis e wey. Mar allaala markay arrintii maqashay, ruuxeeda way dhiman gaartay, sarajooga ka dhacday, way suuxday, sarajooga ka dhacday. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa dhacday nin wariye ah oo suxufi ah yaa wuxuu wareysanayaa gabar la yidhahdo Ugbaad. Gabadhan waa gabadhii la socotay marxuumadda Sheekh Aamina, Ilaahay qabriga u waasicay, dembigeeda Allah dhaafay. Gabadhii la socotay wey oo markii la duuray la joogtay. Ninkaas suxufiga wareysanayo, wareysigeeda aan dhegaysano. Allah idin barakeeyo. Oo dadka walaalaheen saas oo kale ah aan mar kasta u duceyno, oo dadka aan ka baraarujino, oo muuqaalka noocaan insha Allah dardaarankayga wuu dambeynayaa, ama shacab ah ama qof kasta oo dowlad u shaqeeyo, mas-uul ah, ummadda mas-uulka ah ama dhakhatar ah, insha Allah waa la dardaarmaya. Muuqaalkana walaalaha lasii wadaaga. Allah idin barakeeyo. Walaasheen Aamina gabadha la socotay yaan ma garanaysa ninka wariyaha wareysanayo, aan dhegeysana. Xayaakum Allah.
Telefoon baan garaacay, dad baa ii yimi. Maxaan kugu yidhi, faamiligeeda iyo dadkeeda o dhan meesha wuu kusoo batay. Inantii miis baanu saarnay, meel sariir yaroo qol ku jirta baanu saarnay.
Waayahay.
Faleemu ku xidhay inankii, faleemada way ku socotay.
Waayahay.
Inantii halkaas ayaa ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa iyo ruuxan. Markii dambe aanu qaadnay dhakhtarkii geynay, waxaana lagu yidhi inantii waa meyd. Waa sheekadu caynkaas.
Allah yarxamo, Allah yarxamo, Ilaah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Bartiyeeba waxay tiri markiiba waa la rogrogay, sidii ku geeriyootay. Allah yarxamo, Ilaah u naxariisto. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam: man iddacaa maa laysa lah, qofkii sheegto wax aan u sugnaanin. Cilmi daadshaa la yidhaha aniga, wax kasta waa haya aniga, wax kasta waa daweeya aniga, ilmaa laga haya iigu kaalay, bacmadooda u buuxi, wax kasta u buuxi, u xariiq, waa daadiyey aniga, dawaana hayni ma jirto. Goos ma laga haya aniga ugu hallee, dheg ma lagaa haya aniga ugu hallee, wax kastoo. War adiga dhakhtar neerfa noqo, ama dhakhtar indha noqo, ama dhakhtar dhaga noqo, ama dhakhtar guud noqo, wax un ku takhasus la yaqaana lagugu yimaado. Waxaad aqoonni ma aqaan ha lagugu yimaado, laakiin wax kasta waan daadiyey, wax kasta waan aqaanaa, wax kasta ugu hallay. Nebiga qofka noocaas wuxuu yidhi: man iddacaa maa laysa lah falaysa mina. Naga mid ma uu nabiga sal alay slam, naga midba maaha qofkaasi, qof naga mid maaha. Ummadda Nebi Maxamed qofkaas ka mid maaha. Ummadda Nebi Maxamed waxaa lagu yaqaanaa ummad naxariis badan, ruxamaau baynahum, ummad naxariis badan, ummad aakhiradeeda taqaan, ummad iimaan leh, ummad dawo dhacda dadka aan u keenaynin, ummad dadka aan naftooda dilaynin, ummad garanayso inay qiyaamo iyo macshar iyo qabri hor istaag Ilaahay ka dambe garanayso wey. Qofka noocaase maa laysa mina uu nabi, qof naga mid maaha. Bal nebigu wuxuu sii raaciyey: walyatabawa maqcadahu min annaar, naarta meeshuu ka degi lahaa ha ka diyaarsado nabiga sal alay wasalam. Meesha booska naarta ka degi lahayd waaba geli kuley naare, meesha ka degi lahayd ka diyaarso. Subxaan Allah. Ibnu Mascuud, Cabdullah bin Mascuud waa garanaysaan, waa ninkii, waa nin saxaabi, waa caalim bacda nabiy sal ly salam, ajilaa saxaabo ka mid yahay. Waa ninkuu nabiga yiri: man sara an yaqra alqur'aan ratban kama nazal falyandur umu Cabdullah. Qur'aanka markaa qoyan oo soo degay, qoyan dee, qoyan sheega markuu markaasi qoyan yahay oo soo dego iyo isku mid ma markuu muddo kasoo wareegto. Qur'aankiyo qoyan ma u baahantihin? Falyandur umu Cabdullah, Cabdullah bin Mascuud hala fiiriyaa la yiri bas. Waa ninkuu nebiga intuu ka yaabay codkiisa macaan, xifdigiisa, maasha Allah, uu nebiga yiri: qur'aanka ugu dul akhri, iqra calay. Markaasuu leeyahy: Ilaah nabi Allah adaab lagugu soo dejiyey, iqra calay, ugu dul akhri. Wuu bilaabay. Mar alla markuu bilaabay, fakayfa uu maray, nebiga ilina kusoo istaagtay. Waa ninka nooca ninka idinkaga sheegan, waa caalim. Yani maanta ummaddeena aan joogno waa nin haddii aan fiiri, yani waxaan tusaale aan kuusoo wado iyo waxaan kaga sheegay, yani waa nin cilmigiisa yani as dhehaysid mas'ale ma jirta maanta aa weydiiso ama ku shaafinayso ma jirto ilaa wuu kuu sheegi karaa. Nin aan oran karno way dhakhaatiirta bocbocoyaasha maanta joogo agtiisa waxba aan ka ahayn wey. Ninka noocaasa wuxuu leeyahay: yaa ayuhannaas, dadow dhegaysta, haddii wax lidin weydiiyo, yaa waxaad garanaysin waxaad garanayn, Allahu aclam dheh, ma garanay, laa adri, Allahu aclam dheh. Waa caalim dhan wey, haddana dadku u sheegaa, haddana masaa'il fara badan la weydiiyey. Yah, ninkan nin saxaabi wuxuu yidhi ibnu ninkan la leeyahay Ibnu Cumar, Cumar wadaab wiilkiisa wey, asagana caalim kale wey. Wuxuu yidhi muddo waxaan la joogay dhowr bilood ah yaan la socdo, yidhi, la noolay. Wuxuu yidhi wuxuu yaqaanana wuu sheegay, wuxuusan aqoonin wuxuu yidhahdaa Ilaahay, Ilaaha garana, ma garanay, laa acrif, laa adri, laa aclam, Allahu aclam buu yidhaahdaa. Yani dadkii yani naga cilmi badnaa nooca ahay, annagana qofka waxaas maba yaqaanba, faan yani waaba ceeb buu u arkaaba, wuu ka faanaa, ceeb buu u arkaa. Wax kasto markaa la kulanto waaba cilmi daaji, adigu meesha kama degaysa ilaa bacmadow lagu buuxiyo, ilaa bac lagu buuxiyo dawo ah, bartaa kama degaysa adiga bis, khalaas, ani wax kasta iigu kaali ku leh. Subxaan Allah, subxaan Allah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man iftaa bigayri cilmin, qofka iftooda cilmi darro, fakaannama waxay ka dhigan tahay yah dabaxa qowraca bigayri sikiin, midi la'aan qof wax qowracay, yani wuu qowracayba qofka midi la'aanba, midi la'aan wax qowracday oo see u qowracday. Yani waxaan aad qortay adiga aad iska qoratay, qofka horta midi maa gelin, adi xabadna kuma dhufan, intaa qabatana maa jijibin, laakiin waxaan aad ku dhawaaqda aad cilmiga u lahayn, yah adigoo midi u qaadan oona qalin baaba qofkii dishiiba, saasa ku dishay qofkii, dhiiggiisiyaa gashay. Dadka noocaasne dadka indhaha tirayo oo dadna ma garanaysa, Waxaan goobjoog u ahaa, waxaa weeye Soomaali markaad joogto waxaa wax kaa yaabay qofkii nool waxaa weye wax unbuu arkay. Waxaan goobjoog u ahay qiso cajiiba. Qisadana waa qiso waaqic ah. Wiil markaas aniga ardaydeyda ka mid ahaa, ardaydeyda Soomaaliya weye, Soomaaliya, wiil ardaydeyda ka mid ahaa, habaryartiisa laga keenay oo xaamilo ah, baadiye laga keenay. Mar alla markii la keenay yaa dhakhtar lagula cararay. Dhakhaatiirta maantana bariiska ugu weyn wuxuu ka gala xoogaa qofka in la qalo bis, xoogaa laga dhali, lacag fiican lagama helo. Bariiska waxaa laga helaa in qofkan la qalo. Qalliinka haba la qalo, dhib male. Hadda dhalmadiiba qalliinkaaba ka fududaado, dhag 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 dhag, markiiba qofku waaba ordaa, dhib male. Maamadani waa la qalay. Mar alla markii la qalay, dhakhtarkii wuu maqnaayo oo hadda dhakhaatiirta mar kasta dad kaloo kalkaaliyaal iyo waxbaa wax lasii barbaraa. Waxa waa iskugu tageen dadkii dhalinyarta ah, dhib male, way guuleysteen, waaba qaleenba, maasha Allah. Ilmihii iyo maamadii waa badbaadiyeen, Ilaahay subxaana watacaala ajiraha ka siiyo, maasha Allah, kistooda waa qaateen. Laakiin waa isku daba marmarayeen, qofkan dhali waa gooni, qofka tirtira waa gooni, mogta hawsha waa saas. Adigu maamada waxa warkaaga daaliyaa, maqasa lagu ilaaway, maqas yariisa lagu ilaaway, maqas yar yaa maamada lagu ilaaway caloosheedii. Gabadhii kale waa iska timaado, waa ku qaqabato, waa iska tosho, dharrg, waa la tolo maamadii, maasha Allah. Maamadii magaalada markaasi waxay joogtay adugu iska usbuuc, saas unba u jiiftaa. Waxaa la yidhi waa iska dhib male, waa iska dadka la qalaa noocaas ka wada, dhib male, baadiyada lagu celiyo. Way iska cabaadaysaa, gaari intay saarneyd meel guriga la geeyey, muddo bilaa dhamaatay, maamadii saas unba u jiiftaa, meeshaasna lagama taaban karo far. Cunno waxaa lagu siini jiif, cabid waxaa lagu siini jiif, saxarada jiifaa looga qaaday, saas maba dhihi kartaba. Maxaa yeelay ninkii ragga meesha ku jiro, maqasaa meesha ku jiro, ogtahay. Adigu maamadiisay u jiiftay, bal waxaa la yidhi magaalada lagu soo celiyo. Waxaa la saaray rajataa la saaray, waxaa la arkay meeshii oo bahal yariisoo maqas meesha ku jira. Meeshii dagaalaba ka dhashayba oo Ilaah kala maslaxeeyey dadkii waxaan qallinka sameeyey, dadkii ma garanaysa gabadha dhalay iyo qoryaal isku koongaraystay, Ilaah kala badbaadiyey. Waa laga soo saaray, usbuucyo kadib way oroday, maasha Allah. Dadkii qur-aanka saaraa ka mid ahayn. Waxaan ka wadaa marka xaaladani meeshaasay maraysaa. Qof walbow wuxuusan ahayn uu iska sheegay. Nebigu wuxuu yidhi ummaddeena qofka noocaas ka mid ma ah, naartan meeshuu degi lahaa ka diyaarsado. Annaga marka dhibkana haysta waxa weeye dowlad la'aan waa jirtaa, dawa kasta la soo dejini, nin kastoo meel furto oo farmashi luuq ka furto wax ka daba tagaa ma leh. Aqoon ma leeyahay, wax ma laha miyaa, xagguu wax kusoo bartay, warsee xaal yahay, may dadkuuba ku barbaranaaba, dadkuuba ku barbaranayo. Maanta kanuu siina, markuu oo madax waa iga daray, bas kaniyaas meel ku qoran, kan madax waa u daray, wallahi kama aragta, madax waa u daran yahay, madax kan waa u daran yahay leeyahay. Haye, bal kan tijaaba maanta wuu fiicnaaday, bas kaas hadhow qof kastoo madaxa xanuun kaasuu siina. Marka adigu meeshan waa un dadkii practical lagu wadaa, un dadkii ma garanaysa lagu wadaa. Ilaahay subxaana watacaala badbaadiye. Waxaan baaq u dirayaa marka shacabka Soomaaliyeed. Shacabka waxaan leeyahay Ilaah hortaa inay xifdiyo. Waxa wax xifdiyo waa Ilaahay, Ilaahna wada xifdiyo. Qof walbow, yani Ilaah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. War qof kastoo iimaan lahow, digtoonow, is ilaali. Meesha ku jirtid waa waddanka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliyana amni darra iska jirto, ee dowlad la'aana iska jirto. Yani waa dareemaysaa, yani wax ka socdo, yani wax walba dawaa lasoo gelinaya, yani wax dhacay wax waa lasoo gelinaya. Corruptionka iska badan, waa iska laluushiyada iska badan, Africa oo dhan noocaas ka wada ah, waxyaaba fara badan iska idan. Marka is ilaali. Dhakhtarkani CV-giisa ma haysaa? Taariikhdiisa ma haysaa? Yani nin aad lagu kalsoon yahay ma yahay? Nin dadka ka sheekeen ma yahay? Nin kastaa ku degdegin, farmasha kastaa ku degdegin, dawo kastaa iska qaadan, is ilaali. Maba fiicnaba qofka dawo kasta uu iska laqlaqo laqlaqo, dad dawooyin isbaro, farmashiyaasha biil ka dhigta, sida cuno iskugu wadaa jiro. War waxa jirkaada lama baro. Qof walbo is ilaali, qof walbow khuduu xidrakum, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Is ilaalinta isdaweynta ka fiicanta. Mar kasta qofku is ilaaliyo waa fiicanta. Shacabka marka hala is ilaaliya, Allah idin barakeeyo. Tan labaad waxaan leeyahay dadkan dhakhaatiirta ah, qof kastow ogaaw, Ilaah wuxuu leeyahay: wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Maalin ka cabsado qof walbow qiyaamaha aad tegi doontid.
Xubnahaada kugu makhraati furi doonaan. Qof kastoo dhakhtar ah mas-uul baa tahay. Ubadkaada iyo reerkaada xaaraan ha quudsiin, xaaraan ha cunin, ummadda ha laynin. Ilaahay ka cabso. Waxaad aqoonima aqani dheh, waxaad garanaysa iibi aad cilmi u leedahay. Ummadda waxa xun ooga dig, waxaad hayn ma hayi dheh, waa idiin doonaa dheh, ugu soo noqon dheh, dadaal. Laakiin wax dhacay iyo waxaad cilmi u lahayn ummadda ha ku halaagin, oo Ilaahay subxaana watacaala ummadda ooga cabso. Ilaahay subxaana watacaala ka cabso. Qof markuu Ilaahay ka cabsanayo oo xisaabtan uu ka dambeeya uu jiro, wax badan buu ka istaagayaa. Qofka taqwa darro yaa noocaasoo kale uu la sameynaya in ummadda halaago. Tan saddexaad, qof kastoo dowlad u shaqeeyo ama mas-uul ah ama siyaasi sheeganayo, kolley un shacabka un u hadlo, waxaan dhihi lahay kolley horta dowlad la'aan waa iska jirtaa, idinkaaba luuqyada ka aadaamaya. Waayo qof kasta oo hadlayaba hadda dowladda u shaqeeyo qolkiisaan lebis iyo 40 mitir guri ku jiraan, weliba markuu hadlayo waxaan u sheegaynaa Qaramada Midoobay shacabka, waxaan u sheegay oraa naga ilaali luuqaas, xagga ilaali waryaa, dhagaxyo xagga lasoo dhigo. Waxaan u sheegaynaa dadka in la bahalkay oraa naga ilaali bahal adinkaaba ku hayo xoogaa gacan kuga bad iska Ilaahay idin badbaadiye. Dad oo naftiisa qof la baqa muxuu umad hagaya? Qof nafafkooda khatar ku jirto ooba yaabanba qaati billah taagan, maxaad ummad u qaban kartaa? Maxaa waxa lasoo dejiyey, wax lasii kala dejiyey ummad oo xaaladoodii dawo dhacday guryahoodii. Cumar radiallahu canhu ardaa xaaladda xataa wuxuu ogaanayay qofka caanaha waa caanahada markaa biyo ku daro inaan biyo lagu darin, maxaa kala fahmaysaa? Mas-uuliyadahoodii xataa waxay ogaanayeen inay raashimaan intay gacmaha saa u geliyaan, raashinka qalalan kan qoyan ay soo kala ogaadaan. Yah, mas-uuliyadda way ka carari jireen. Aniga mas-uuliyadda maanta waa u degdegaynaa inaan gudanaynin. Dad qof kastoo hadda asuu mas-uul qaban buu sii sawiran karaa, wuu garan karaa. Marka Ilaahay garabkiina horta ha galo. Dadaal horta idima yaro, kolley waa dadaalaysaan, naftiina waaba u horeysa oo badbaadiye, waaba dadaalaysaane. War shacabkaasi wax un bal wax un waxbay dhaantaa 2% ha noqotee, wax un bal inta hadashaan, bal waxa un lasoo dejinaya diyaaradaha ama dekadaha ah, yah, bal un shacabka ka baara, taariikhda ka fiiriya, wax dhaca ka ilaaliya, oo guddi intii loo xilsaaro dadkan dhakhaatiirta wada sheeganayo, yani noloshooda iyo waxay yihiin meel wax kusoo barteen shacabka laga hubiyo. Subxaan Allah, shaqadaas Ilaahay hana gaarsiiyo, dowlad saalixna Allah subxaana watacaala hana siiyo. Inta waa la sheegaa, inta waa la sheegaa, laakiin xaalkeena waa wada ognahay. Ilaah subxana watacaala garabkeena qabto. Saas ee tahay hadda dalka Soomaaliya asagoo anaga hadda daciif askana ila xaalkeena ogyahay, laakiin dad islaama 100% Ilaah ku kalsoon ah oo intaa duceysanayo, Ilaah wuubana ilaaliyba. Walow meelahaas hab laska gurgurto, dahabiyadii wixii dheemankii iyo wixii dhul ku jira hab la gurgurtee, weli waa ilaalsana, Ilaah wuuna ilaaliyey. Marba haddaanba aadaamayno oo tukanayno oo maasha Allah oo duceysanayno oo la tukanayo oo nuurkii diinta naga muuqdo, weli waa ilaalsana. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo ziyaadiyo oo dowlad saalixa Ilaahayna siiyo. Taasa Ilaah ka baryaynaa. Dadkaas iska dowladda ku wada jiro oo niyadda wada fiicanne, Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo, Ilaahayna ha ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu watacaala garabkooda ha galo. Qof walbow waxa weeyaan oo diin noo wado oo kitaabka Ilaahay noo wado oo ma garanaysa xukun Ilaahay noo wado, waa soo dhaweynna, Ilaahay garabkiisa qabto. Waxaan intaas wadinne Ilaahay subxaanahu watacaala shartiisa hanaga kaafiyo. Taasa Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa. Dembiga dambi waalidkeen baa Allah dhaafo, Ilaahna xifdiyo, Ilaahna ilaaliyo, meel kastoo joogna Allah nagu xifdiyo, Allah nagu ilaaliyo. Oo walaalkiin Bacadle oo idin leh lasii wadaaga walaalaha insha Allah, si taladaasi qof kastoo mas-uul u gaarto, si taladaasi shacabka inay is ilaaliyaan u gaarto, si talada qof walbo mas-uuliyad aan lahayn ama cilmi aan lahayn ama dhakhtar aan ahayn laga yaaba hadalkaas Ilaah inuu ku bedelo. Walaalaha lasii wadaaga, Allah ku xifdiyo, Allah dembigaada dhaafo.